Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum waqumuu biimtithaali awaamirihi waijtinaabi nawaahiih, tafuuzuu watuflixuu fi dunya walaakhira watancamuu binicami illahi subxaanahu wa tacaala. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaynu taaganahay albaabka bisha Ramadaan. Caawa la filayaa ama habeen dambe waxaa warkeeda laga sugi doonaa cidda mas-uuliyaddeeda iyo hawsheedu ay saaran tahay, waa Wasaaratu Alawqaaf fi hada albalad. Markay iclaamiyaan baynu si wada jira u soomi doonaa biidni illahi tacaala. Warkooda ayaynu dhegaysanaynaa, inaynu iskhilaafnana waynu iska ilaalinaynaa, waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam soomka bisha Ramadaan wuxuu ka dhigay cibaada jamaaciya, cibaado si wada jira loo sameynayo, ay tahay dadka muslimiinta hal mar inay wada bilaabaan. Faqaala: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatih. Markaad aragtaan sooma, buuhi nebigu isagoo muslimiinta o dhan la hadlaya, markaad aragtaanna afura. Wa qaala: fitrukum sawmukum yowma tasuumuun wa fitrukum yowma tuftiruun. Wuxuu rasuulku tilmaamay maalinta soomku inay tahay maalinta muslimiintu ay wada soomayaan, maalinta soomka Ramadaan laga afurayaana inay tahay maalin ay si wada jira oo jamaaciya u afuraan, ay u ciidaan. Hadday suurtoobi weydo muslimiinta caalamka ku nooli mar inay wada bilaabaan, waxaa waajiba inta waddan quro wada degan ee dowlad quri a u talisaa inaanay iskhilaafin. Arrintaana waxaa lagu gaari karaa in looga dambeeyo cidda arrimaha diinta dowladda iyo xaakimka muslimka waddanka ka taliya u xil saaray. Taasaa khilaafka lagaga bixi karaa. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markay Ramadaan sidan oo kale usoo dhowaato, dadka muslimiinta wuxuu u sheegi jiray bishaaro aada iyo aada u weyn oo dadka muslimiinta ku baraarujinaysa oo xusuusinaysa wakhtigan ku soo socdaa qiimaha uu leeyahay iyo fursaddan ku soo foollihi qiimaha ay leedahay iyo sida ay u tahay mid qaali ah cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu wariyey alimaamu Nasaa'iyu raximah llah inuu rasuulku uhi isagoo saxaabada la hadlaya: ataakum shahru Ramadaan shahrun mubaarak. Waxaa idinku soo dhow bishii Ramadaan, waa bil barakaysan buu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Jacala allahu fiihi baraka, Ilaahay baa khayr fara badan bishaasi geliyey, oo khayr diineed iyo mid adduunye labadaba leh, mid if iyo mid aakhiraba isugu jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaa wuxuu ka dhigay bil barakaysan oo addoomihiisa ugu naxariistay. Farada allahu calaykum siyaamah. Wuxuu rasuulku saxaabada u sheegi jiray bishan soomkeedu inuu yahay faral. Qofka muslimkaahi taa waa inuu ogaado, axkaamta soomka faralkaana waa inuu barto. Fiihi tuftaxu abwaabu samaa. Bisha Ramadaan markay bilato ayaa albaabada samada la furaa. Wa tugallaqu abwaabu ljaxiim, albaabada naartana waa la xidhaa buu odhan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa tugallu maradatu shayaaiin, waxaa kaloo la xidhxidhaa shayaadiinta kuwa madaxa adag ee u taagan luminta bani aadamka iyo khayrka inay kala dagaalamaan. Lilaahi fiihi laylat khayru min alfi shahr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaa wuxuu habeenadeeda ka mid dhigay habeen 1000 bilood camalka la sameeyaa uu ka khayr badan yahay. Camalka la sameeya camal 1000 bilood la sameeya uu ka khayr badan yahay. Faralkiisuna farallada kale sidaa uga khayr badan yahay, sunnihiisuna sunnayaasha kale sidaa uga khayr badan yahay.
Man xurima khayraha faqad xurim. Habeenkaa khayrkiisa qofka ka qadaa waa qof dembi iyo xumaan Ilaahay uu ku ogyahay ay sababtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabada khayrka ee addoomihiisa u furay inuu ka qado oo uu noqdo midaan ka qeyb gelin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu inoogu muujiyey bishaasi inay tahay bil mudan dadka muslimiinta ay soo gelitaankeeda inay ku farxaan oo ay ku bushaaraystaan, inay bishaasi mudan tahay in qiimaheeda iyo qadarkeeda la garto oo sida ay tahay ee shareecadu u dhigtay looga qanimaysto oo looga faa'iidaysto. Wuxuu rasuulku calayhi afdalu salaati watasliim uu inagu baraarujiyey bisha inaynu u diyaar garowno, an nuhaya anfusana liiqtinaami acmaali hada ashahr, inaynu nafaheenna u diyaarino ka qaniimeysiga acmaasha bisha la sharciyeeyey ee faral iyo sunnaba leh. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay in bishani marka ay bilato Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu soo dhoweynayo. Rabuka yunaadiika ya cabd Allah wayadcuuka ilaa mawaa'idi alkhayr wayuqaribuka ilayhi fi shahri Ramadaan. Ilaahay baa kuu yeedhaya addoonka Ilaahayow, Rabbi baa subxaana wa tacaala kuugu yeedhaya maa-idooyinka iyo xeedhayaha khayrka iyo khasnadaha Ilaahay subxaana wa tacaala u geliye u dhex dhigay. Rabbi baa subxaana wa tacaala ku soo dhoweynaya. Alaa yastaxiqu dalika an yufraxa bihi ayama farax? Arrintaasi miyaanay mudnayn in lagu farxo farxadda ugu weyn? Ilaahay subxaana wa tacaala aayadaha soomka dhexdooda wuxuu ku sheegay aayad tilmaamaysa Ilaahay addoomihiisa inuu u dhow yahay. Waidaa saalaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Addoomahaygu hadday kaa weydiiyaan u sheeg waan u dhowey. Faallahu qariibu min cibaadih fii shahri Ramadaana khaasa, si gaara buu Ilaahay addoomihiisa Ramadaan ugu dhow yahay. Waxaa kaluu Ilaahay u sheegay inuu yahay qariibun bilijaaba, acmaasha saalixee la sameeyo ducadu ay ka mid tahay aqbalkeeda Ilaahay inuu addoomihiisa ugu dhow yahay, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabada samada furo, albaabada jannadana la furo. Waa calaamad tusinaysa Ilaahay addoomihiisa sida uu usoo dhoweynayo ee uu leeyahay: halumuu ilaya yaa cibaadi, aniga ii kaala ee addoomahaygiiow, ina min raxmatii calaykum an sharactu wakhtartu lakum shahra Ramadaan fakhtanimuuha walaa tudayicuuha. Naxariistan idiin naxariistay waxaa ka mid ah inaan idiin sharciyeeyey bisha Ramadaan oo si gaara aan idinku dooray, ka khaniimaysta oo ha dayicina yaa cibaad Allah. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamayaa in Ilaahay addoomihiisa u diyaariyey asbaabta ku caawinaysa bisha Ramadaan an yuxarikuu quluubahum ila Allah, inay quluubtooda xagga Ilaahay u dhaqaajiyaan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala xaggiisa ay u jihaystaan oo Rabbi ay u soo noqdaan, ay u soo dhowaadaan, oo wax kastoo Ilaahay ka mashquulinaya fii hada alwaqti almubaarak, waqtigan khayrka iyo barakada badan, ay dhinac isaga leexshaan oo meel ay iskaga tiiriyaan oo ay yidhaahdaan waqtigani ma mudna, waxaan macno lahayn ama macnihiisu adduunye aanu dhaafsiisnayn in lagu dayaco. Wuxuu rasuulku inoo sheegayaa fi hada alxadiid in Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa u diyaariyey fii shahri Ramadaan waxyaabaha ku caawinaya samaynta khayrka, oo qofka muslimkaa in loo sheegay albaabadii samadu inay furan yihiin, liyascada lahu camalun saalix yaqbalu allahu minhu, si uu camal saalixuu sameeye dhulka uga tago oo xagga saro Ilaahay inaga xiga uu u tago oo albaabada samada uga galo. Sheegista loo sheegay albaabadii jannadu inay furan yihiin, kullu hada ya cibaad Allah ikhbaarun biana hada Mima yaxuhu alcabda wayuciinuhu cala ficli alkhayr waliqtinaami min hada ashahri alkariim. Arrimahaasoo dhami waa waran laynoogu warramayo oo laynoo sheegayo in albaabadii khayrka iyo wixii nagu caawinayo o dhan laynoo fududeeyey iyo dhiirigelin laynagu dhiirigelinayo albaabadaasi inaynu ka galno, in laynoo sheegay albaabadii naarta in la xidhay, shayaadiintii madaxa adkaydna in dadka muslimiinta ee Ilaahay Ramadaan caabudaya laga xidhay. Iyaduna waa arrin tilmaamaysa wixii qofka muslimka ah waktigan qiimaha badan inuu ka khasaaroobo oo uu sameeyo waxaan Ilaahay raalli gelinahayn, wixii Ilaahay u dhoweynayana uu dayaco ama uu ka jeesto, in waxyaabahaasoo dhanna Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala uu ka xidhay. Marka alfursatu qaa'ima weeyaan, macnuhu fursaddu way taagan tahay, asbaabtii kugu caawin lahayd oo dhamina way jirtaa, wax allaala wixii kaa jeedin lahaa oo dhanna waa lagaa xidhay oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kaa jeediyey. Hadduu dayac yimaado, yaa Cabdallah, dayacaasi adiga ayuu kaa yimi. Waata keentay in malaku Jibriil calayhi salaatu wasalaam uu u yimaado Nebi Maxamed isagoo warweyn Ilaahay ka sida. Wuxuu yihi rasuulku: ataanii Jibriil faqaala ya Muxamed, man adraka Ramadaana famaata falam yukfar lahu faabcadahu Allah faqul aamiin, faqultu aamiin. Malaku Jibriil baa i yimi buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, fariintan uu sida Ilahay buu ka sidaa, waayo malaku Jibriil waa fariin qaade, wuxuu isagu iska samaystaa ma jirto. Wuxu uhi Maxamedow, qofka bisha Ramadaan gaadha oo dabeetana dhintay iyadoon loo dembi dhaafin. Ramadaan waa sababu lilmakfira, sawmu Ramadaan wa salaatu Ramadaan wa qiyaamu leylati alqadr, kulu hada min asbaabi makfirati dunuub, fa asbaabu makfirati dunuubi mutawafirat fi shahri Ramadaan. Wixii addoonka loogu dembi dhaafi lahaa afkaasay ka taagayiino way ka buuxaan bisha Ramadaan. Iyadoo sidaa ay tahay, ka Ramadaan ay usoo gashay ee ay baxday iyadoon loo dembi dhaafin oo wax loogu dembi dhaafo aan samayn, Ilaahay ha fogeeye, aamiin dheh. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam aamiin buu ihi. Ducada uu ku duceeyey malaku Jibriil, Nebi Maxamedna uu aamiin yihi, maxaad malaynaysaa? Falaa takun ya Cabdallah miman dacaa calayhi Jibriil waamana calaa ducaa'ihi Muxamadu calayhi salaatu wasalaam. Ha ka mid noqon addoonka Ilaahayow kuwa malaku Jibriil uu habaaro, waa afdalu rusuli almalaa'ika, rasuuladii iyo fariinsidayaasha malaa'igta kii u fadliga badnaaya. Nebi Maxamed oo ah afdalu rusuli lard, rasuullada dhulka kii u fadliga badnaana aamiin uu yidhi, waa habaarkiisa isaguna uu ayiday. Ka mid noqonin ya Cabdallah. Nas'al allaha subxaanahu wa tacaala an laa yaxrimana khayra Ramadaan wa an yuwafiqana wayuciinana calayh. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, wla cudwana ila calaa alظaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, sida aynu sheegnay Ilaahay inoogu waramay, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam ina soo gaadhsiiyey, bisha Ramadaan waa waqti waqtiyada Ilaahay ka mid oo Ilaahay uu doortay. Wajacala allahu fiihi khayra kaiira wa awdaca fiihi barakatan ghaziira. Waa waqti Ilaahay khayr badan uu geliyey, baraka aan la tira koobi karina Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhex dhigay. Waxaa qofka muslimka waajib ku ah fursaddaasi oo ah fursatu laakhira, oo aanu ogeyn inuu dhammaysan doono hadduu gaadho, haddii uu dhammaystana kuwa ka dambeeya inuu gaadhi doono aanu ogeyn, oo qof walba geeridaa ku soo socota Ilaahay baa wakhtigeedu gacanta ugu jiraa, goor ay iman doontana la garan maayo. Qofka muslimka ah ee caqliga leh ee soo jeeda aakhiro xusuusani Fursadaha qaaligaa ma dayaco, bal marka ay taagan yihiin buu ka faa'iidaystaa, kumana xisaabtamo waqti dambe inay soo mari doonaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, mima yuciinu alcabd almuslim cala istiqlaali shahri Ramadaan fi lkhayraat waاqtinaamihi fima yurdi allaha subxaanahu wa tacala wayuqaribhu ilayh. Waxyaabaha qofka muslimkaa ku caawinaya inuu Ramadaan uga faa'iidaysto samaynta khayrka iyo waxa Ilaahay uu jecel yahay raalli gelinaya, addoonkana Ilaahay u dhoweynaya, waxaa ka mida altakhafufu min addunuub, inaanay Ramadaan dembiya kuugu soo gelin ee Ramadaan horteed naftaada aada xisaabiso, kadibna dembiyada aada iska maydho oo aada isnadiifiso. Dembiyadu waa wasakh, wasakhduna quruxda way macno dishaa, faa'iidadeedana meesha way ka saartaa. Dembiyadu sidaasoo kaley Ramadaanta ku yihiin. Haddaad adoo dembiye xambaarsan Ramadaan la gasho, waxaa dhici karta dembiyadaas sababtood inuu Ilaahay ku waafaji waayo soomka Ramadaan iyo salaada Ramadaan iyo cibaadaadka kale. Wa mima yuxrimu allahu bihi alcabda can alkhayr addunuub. Waxyaabaha keena addoonka khayrka in laga qadiyo oo laga garbaduubo, oo isagoo caafimaad qaba oo xooggiisa iyo xubnihiisu u dhammaystiran yihiin oo khayrka uu ka wahsado, waxaa kow ka ah dembiyada. Towbadduna waxay ka mid tahay acmaasha saalixa ah, waana arrimaha guusha lagu gaadho. Guusha aada helayso Ramadaan horteed haddaad toobad keento waxaa ka mid ah in khayrka Ramadaan Ilaahay uu ku waafajiyo, kuu fududeeyo, kugu caawiyo. Qaala Allahu tacaala: watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Haddii Ramadaan adoo dembiye xambaarsan aada gasho, qof culays saaran yahay baa tahay oo qalbigiisa daxal uu dusha ka saaran yahay iyo wasakh iyo uskag, cibaadada quruxdeedu kuu muuqan mayso, dhadhankeedana heli maysid, iimaano ka siyaadsan maysid, khushuucna ku kordhin mayso, saameynna kugu yeelan mayso, xaaladaada waxba ka bedeli mayso. Wa hada xaalu kathiiri mina ya cibaad Allah. Arrinka labaad wuxuu yahay kugu caawinaya kuwa Ramadaan guulaysta ee ka faa'iidaysta inaad ka mid noqoto anniyatu saadiqa. Intaanad Ramadaanba gaadhin niyo fiican inaad la timaado oo khayrka aada niyooto, inaad Ramadaan soomto, soomka Ilaahay kugu faral yeelay, oo cunadiiyo cabitaanka oo qura iyo shahawaadka aanad ka soomin, wax kastoo Ilaahay xaaraantimeeye aad ka soomto, inaad Ramadaan salaadaha faralkaa sida ugu fiican aada u gudataad ula timaado, cibaado kastoo Ramadaan dhexdeeda la sharciyeeyey safka hore inaad ka gasho oo kuwa u dheereeya almusaariciina ila alkhayr aad ka mid noqoto. Wuxuu uhi Nebi Maxamed: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in ma nawaa. Waxaad niyooto biidni illaahi waad helaysaa. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay dad jihaadka niyeysnaa oo cudurdaar uu ka reebo ajarkii jihaadka loo qoray. Wuxuu inoo sheegay qofka muslimka ahi hadduu xanuunsado ama uu safro in loo qorayo wuxuu samayn jiray markuu caafimaadka qabay ee uu nagaa. Wuxuu rasuulku inoo sheegay ana man hama bixasanatin kutiba lahu biha xasana. Qofka wanaag ku hamiye niyeysta isagoon samayntiiba gaadhin ajar in looga qoro, hal ajar in looga qoro rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Markuu camalkii sameeya ajarkii loo tadciifinaya, loo labanlaabaya. Imaamu Axmed raximah llah isagoo inankiisii la dardaarmay wuxu uhi: yaa bunaya inwi lkhayr fainaka laa tazaalu bikhayrin maa nawayta alkhayr. Inankayga khayrka niyood, khayr kama suulaysid, inaad khayr mid ku sugan tahay kama suulaysid inta aada khayrka niyooto. Waxaa dhici karta inaad dhimato Ramadaan iyadoon laba gaadhin, ama qayb iyadoy dhiman tahay inaad dhimato. Niyadii fiicnayd waa lagugu ajar siinaya, Ilaahay baa subxana wa tacaala kugu abaalmarinaya biniyatika asaadiqa alxasana. Niyada fiicani camalkiibay kugu caawinaysaa, wa tuxarikuka ila Allahi wa ila alcamal saalix.
Waxaa ka mid ah arrinka saddexaad waa alcaziima, go-aan fiican inaad la timaado oo aada go-aansato inaad Ramadaan guntiga dhiisha iskaga dhigto oo halka u sarraysa aada gaadhi karto xagga cibaadaadka qalbiga iyo kuwa xubnuhu sameeyaanba inaad samayso. Inaad go-aansato Ramadaan isbedel dhaba oo wanaagsan naftaada inaad ku samayso. Inaad go-aansato Ramadaan inaad xaalkaaga beddesho si Ilaahay xaalkaaga midkii hore ka wanaagsan uu uga dhigo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaad go-aansatay aada u tala saarato. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Xirsi iyo dadaal inaad la timaado oo ka bilaabma go-aanka, kadibna Ilaahay kaalmo aada weydiisato. Arrinka kale wuxuu yahay, yaa cibaad Allah, ikhtiyaaru rufqati asaalixa fii shahri Ramadaan, dad fiican la rafiiqda bisha Ramadaan. Waynu ognahay, adiladuna way noo sheegtay, qofkaad la saaxiibto eed raacdo eed la joogto, aad la fadhiisato, aad la sheekaysataa, inuu saameyn khayr ama saameyn shar labada midun kugu yeelanayo. Waalmaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil. Saaxib rasuula Allahi fi shahri Ramadaan, waraafiq asxaabahu fi shahri Ramadaan, wajaalis alsaalixiina alsaa'imiina almusaliin alطaa'iciina lilah almushamiriina fi ficli alkhayr. Nebi Maxamed la saaxiib fi shahri Ramadaan. Waxaa odhan kartaa Nebi Maxamed u dhintay, saanu la saaxiiba. Hada alqur'aanu ya Cabdallah, waa Nebi Maxamed warkii loo soo dhiibay. Haddaad qur-aanka akhriyayso, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waad la joogtaa. Axaadiidii nebiga, gaar ahaan kuwa ku saabsan bisha Ramadaan fadligeeda iyo axkaamteeda, inaad akhrido oo dhegaysato ku dadaal. Dadkii saalixiinta ahaa, saxaabada laga soo bilaabo, siiradooda iyo taariikhdooda iyo xaalkoodu Ramadaan siduu ahaa u kuurgal, akhri, dhegayso yaa Cabdallah. Laa shaka arrintaasi inay khayrka kugu riixi doonto, saameyn fiicanna ay kugu yeelan doonto. Arrin kale oo Ramadaan inaad ka faa'iidaysta kugu caawinaya waa luzuumu lmasjid. Masaajidku waa gurigii Ilaahay, waana goob cibaado. Shar iyo xumaan iyo macsiyana sida qaalibka waa ka maran yahay. Joogistiisu waxay kugu caawinaysaa inaad cibaadaysato, sharka iyo macsiyada inaad ka badbaado, soomkaagana inaad ilaashato. Walihaada baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ictikaafi jiray, ictikaafkana uu dhiiri geliyey. Ictikaafkuna 10-ka dambe qura maaha, maalmaha iyo habeenada sanadkao dhan buu furay. Xataa wakti kooban haddaad masaajidka aada joogto ood joogistaa cibaado u niyeysato, Ilaahay subxana wa tacala waa kaa ajar siinaya. Soo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu odhan: ina almalaa'ikata latusallii cala axadikum maa daama fii musallaah aladi sallaa fiihi ma lam yuxdith, taqulu allahuma kfir lahu, allahuma arxam. Waa salaada marka aad ka baxdo inaad masaajidka sii joogtaa buu Nebi Maxamed dhiiri gelinaya. Malaa'igtu midkiin way u ducaysaa intuu fadhiyo halkii uu ku tukaday aanu weyse jabin. Ilaahow addoonkaagaa tukaday aanu ku tukaday sii fadhiya, u dembi dhaaf oo u naxariisay tidhaahda. Ma inaad markiiba kacdo albaabka aada boobto. Ugu yaraan adkaarta salaada dabadeed la sharciyeeyey akhri, salaadii sunna ahaydee salaada ka dambaysayna tuko. Haddaad kasii badisood qur-aan akhrisatana waa arrin fiican. Ramadaanna fursadeedaaba taal. Salaada horteedna masaajidka tagoo salaada kusii sug. Oo nebigu calayhi afdal salaati wasalaam waxyaabaha addoonka darajooyin kor loogu qaado wuxuu ku daray intidaaru salaati bacda asalaa. Halkaad salaad ku tukatay inaanad ka kicin ee aada fadhida salaada kale inta kugu soo gaadhayso. Halkaad ku tukatay duhur inaanad ka kicin ilaa casar la gaadhayo, casar ilaa maqrib, maqrib ilaa cishaa, wahaakada. Walihada wuxuu leey Abu Hurayra oo saxaabadii rasuulka uu ka sheegay anahum kanuu yalzamuuna almasjida fi shahri Ramadaan wayaquuluun nuxaafidu calaa siyaamina. Ramadaan markay soo gasho masaajidka joogistiisay badsan jireen, waxaanay odhan jireen soomka yagaanu ilaashanayna. Yaa Cabdallah, akhri fadaaisha bisha Ramadaan ay leedahay iyo acmaasha la sharciyeeyo, dhegayso, ku celcesho oo dhuux, dhadhami acmaasha bisha Ramadaan. Iimaan iyo khushuuc baad ziyaadsan, waxay kugu caawin doontaa inaad ka mid noqoto min asaabiqiina ila alkhayr alfaa'iziina bihi fi shahri Ramadaan.
Kuwa bisha Ramadaan guulaysta ayaad ka mid noqon doontaa, khayrka iyo wanaaggana u dheereeya. Waas'alu llaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana cala dalik. Allahuma ya rabbana ya raxmaan ikfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma arxamna warxam aabaa'ana waummahaatana. Allahuma arxamna warxam aabaa'ana waumahaatina. Allahuma ya raxmaanu ya raxiim, allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin wcaafi mubtalaana wmubtala almuslimiin. Allahuma ansur almuslimiina almustadcafiina almadluumiin. Allahuma اغfir limowtana wamowta almuslimiin. Allahuma arxamhum ya arxam araaximiin. Allahuma aslix aimatana wulaata amrina. Allahuma aslix wulaata amri lmuslimiin wawafiqhum litaxkiimi kitaabika wa sunati nabiyik. Allahuma ajcal lahum biطaanata صaalixa ta'muruhum bilmacruufi watanhaahum can ilmunkar watuciinuhum calayh. Allahuma wafiqhum lima fiihi salaaxu diinina wa dunyaana ya rab alcaalamiin. Allahuma ahdina wasadidna. Allahuma ballighna shahra Ramadaan wawafiqna fiihi lilacmaali الصaalixa waacina cala dalika ya rabbana ya raxmaan. Allahuma ina nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma salli wslim cala cabdika warasuulika Muxamed.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.